Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkeenana aan gudagalno.
Bilow taxaneyna waxaynu aragnaa Shaaw iyada oo jaamacadda soo galaysa. Markiina qof walba hareeraheeda jooga waxa uu bilaabmay inuu si lama filaan uu u libdho ama uu qarsoomo. Cod ayayna maqashay, codkii ayayna soo raacday, iyadana ugu dambeyn halkaani ku aragtay ninkii Leon ahaa. Wuxuuna bilaabay inuu la hadlo oo waxa uu taagan yahay: "Been baan kuu sheegay, waan ku qiyaamay, weligeena kumaanan jeclaanin." Idan halkaan markay maqashay aad ayay kaga carootay, indhaheedina ilmo ayaa soo buuxdhaafiyey. Dabeedna waa ay soo toostay Shaaw oo waxaan ogaanaynaaba in ayba hurdayso, waxaana idinla ay ahaayeen riye ee iyada ay ku riyoonaysay. Markiina saaxiibkeeda Tiin ayaa u yimid, dhinaceeda ayuuna soo fadhiistay. Waxaan ogaanaynaa labadooda dalka dibaddiisii inay waxbarasho u aadeen, waxbarashadiina ay soo dhammaysteen. 3 sano kadibna ayay dalkoodii hooyo dib ugu soo laabanayaan. Shaawne garoonka waxaaba kusoo dhaweeyeyba waalidiinteed oo ah hooyadeed oo aada u faraxsan. Xaggii xaafadooda ayayna soo aadeen. Intay gurigooda usu socdeenna Shaaw aad ayay ula yaabtay sidii ay magaalada gebi ahaanba isu badashay 3dii sane ay ka maqneed. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Leon ahaa isagoo xabsiga laga soo daayay. Maalintiisii ugu dambeysay ee xabsigan waxaan arkaynaa indhihiisii murugo iyo tiiraanyo aad u daran inay ka muuqdaan. Dabeedna Shaa gurigeedii ayay timid, iyadii hooyadna halkan ay bilaabay inay ku wada hadlaan. Duqdanna waxay bilowday gabadheedii inay su-aalo ay weydiisay. Waxay taagan tahay: "Maxaa kaala dhexeeya ninkii Tiyan ahaa oo ma jeceshahay? Xiriir maa labadiin idinka dhexeeyo?" Iyadana waxay u sheegtay hooyadeeda inaysan waxba u jirin sida ay moodo, oo waxay taagan tahay keliya labadeena saaxiibo caadi ayaanu nahay, wax kale ma jiraan. Dabeed muuqaalka wuxuu u wareegayaa ninkii Leon ah. Waxa uu socda waxa uu soo gaaray guriga saaxiibkii Negan, gudihii ayuuna soo galay. Halkaa markuu soo fariisanay tabletkan ayuu soo qabsaday, wuxuu bilaabay muuqaal inuu ka daawado. Waxaan ogaanaynaa inuu daawanayo muuqaalka, waana shirkad weyn. CEO geeda ayaa halkaani speech ama khudbad dheer ka jeedinaya, waxaana lagu magacaabaa Gaw. Maalintii xigtana ninkii Leon ah wuxuu si toosa usoo aaday shirkadda LB. Halkan wuxuu kula kulmay ninkii Gaw ahaa. Labadoona waxay bilaabay inay iswareystaan. Gawna Leon wuxuu weydiiyey: "Halkan maxaa ku keenay? Maxaa doonaysaa?" Laakiin Leon maahan mid u jawaabaya. Gawna si niyo jabsan ayuu u dhahay: "Lacagtaadii waan kuu soo celinayaa, wax walba aad leedahayna farta ayaa kaa saaraya, balse kuma ogolaan doono in aad mar kale dib ugu soo laabato shirkadaani." Leone hadalkan markuu maqlo cod dheer ayuu ku dhahay: "Khayaanoolayaasha mar walba waa kuwa cadaabta muta, calaashaan wax walbaba xanuunkeeda ayaa maraysa." Dhan kale waxaan aragnaa Shaa waxayna soo booqatay saaxiibadeedii Jiya. Labaduna halkan ayay bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Jiyana waxay bilowday saaxiibadeedii inay u sheegto shirkadda weyn ee LB in ay milkiile ay ka wada ahaayeen ninkii Leon ahaa iyo Gaw. Balse Leon markii gacanta lagu dhigay oo xabsiga uu galay, Gaw gebi ahaanbu waxa uu la wareegay hantida shirkadda oo dhan, isaga ayaana magaciisii isku saxiixay. Shaane hadalladan markay maqsho waxay taagan tahay: "Ani halkaan umaana imaanin in aan maqlo waxyaabahaasi, calashaan Gaaw iyo Leon wax ku saabsan inaan maqlo halkaani ma u imaanin." Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday Jia halkaani inay hees ee ugu garaacdo saaxiibadeedii Shaaw, maadaama dalka dib ugu soo laabatay, iyada oo jabigaani ay ku jirta ka saaraysa mid qurux badana gelinaysa. Balse Shaaw miraha heesahani dhegaheeda markii ay bilaabmeen inay kusoo dhacaan, mar qura tani waxay bilowday inay dib ugu celiso xasuusihii hore ee lasoo qaadatay ninkii Leon ahaa, oo halkaan aanu ku arki karno labadoodii inay xiriir ay lahaayeen, aadna isku jeclaayeen, dadkana iska dhaweysan jireen. Dabeedna iyada oo niyo jabsan ayay bilowday inay meesha isaga soo dhaaqdo oo gurigeeda ay soo aado. Intay halkaani socotana mar qura waxay dareentay qof gadaasheedii in uu soo socdo. Markay soo jeesatana gabaanba qof waa ay arki weysay, balse waxaaba daha laga qaadayaaba ninkii Leon ah kor dheer inuu ka daawanayo. Maalinta xigtana Shaa waxay kasoo qayb gashay bandhig faneed aad u weyn oo halkan lagu soo bandhigaya artisyada noocyadoodii kala duwan. Waxaana sidoo kale halkaani joogo ninkii Tiin ahaa oo isagoo bandhigan qayb ka ah artisyo qurux badan kusoo bandhigay. Shaawne halkan ayay taagan tahay, artiskan ayna si qoto dheera u eegaysaa iyada oo ku maqan. Islamarkaana saaxiibkeeda ayaa u yimid, waxuuna weydiiyey sababtee sida qotada dheer ee ugu eegayso artiskani, calasha sawirkaani. Iidan maa mid u jawaabaysa, balse indhaheeda waxaan ka arki karnaa sawirkaani inuu dib xasuusanayo xasuuso hore oo murugo leh, taasoo gebi ahaanba jebigooda idilqasay. Isla markiina waa uu fahmay. Markiina waxa uu bilaabay inuu meesha uu kasoo kaxeeyo. Labadan waa ay soo raaceen oo gaarigan ayay soo qaateen, dhankii iyo magaalada ayay soo aadeen, oo waxay rabaanba inay jebiga ay yara badashtaan. Intay halkaani socdeenna Silima Filana Shaa taleefankeeda ayaa soo dhacay oo saaxiibadeeda Jiya ayaa soo wacday. Waxayna ka codsatay maanta inay la ballansaneyd qof iyada hore u maalgeliyey ee rabtana hadda inay lacagtiisa ee dib ay ugu celiso, balse aysan wax firaaqa ahaynin, oo waxay taagan tahay: "Adiga halkaasi iga aad oo qofkaasi lacagta igaa geey." Iyadana waa mid ka diididaysaa, saaxiibadeedan dhowr jeer ayay ku celcelinaysaa, ugu dambeyna waa ay ka aqbashay. Islamarkaana Shaa saaxiibadeed ayay lacagtii kasoo qaaday, waxayna soo aaday maqaayadii ee maalgeliyaha ee kula ballansaneed, halkan ayna ku sugaysaa. Islamarkaana Silima Filan waxaa halkaani kaga soo muuqday ninkii Leon ahaa. Kordheer ayuuna ka arkay Shaaw, wuxuuna damcay inuu xaggeedii uu usoo dhaqaaqo si uu ula fadhiisto, balse halkan waxaaba kasoo muuqdaba ninkii Tiin ahaa oo Shaaw ayuu la soo fadhiistay, isagoo bilaabay halkan inuu kula hadlo, jawi yarna uu kula qaato. Leone xaaladan markuu arkay gebaam jebigoo idil waa uu ka qasmay. Markiina waxa uu bilaabay inuu kala fireeyo meeshanuu isaga soo dhaqaaqo inta uusan la kulmin Shaaw. Balse bixitaankiisii Shaaw waxa ay dareentay Leon inuu halkani uu yimid, waxayna bilowday inay kasoo dababaxdo iyada oo soo raadinaysa. Dibaddii markay usoo.
Soo baxdana gebiaanba halkaani waa ay ka weysay. Isla markaana halkan waxay ku aragtay ninkii Niigana, calashaan Leon saaxiibkii. Waxaana bilowday inay weydiisay ninkii Leona, isagana waa mid iska dabaalinaya. Wuxuu taagan yahay, ma aqaana halka uu jiro, balse aniga ayaa saaxiibkiisa ah, lacagtaa u keentay aniga ii dhiib, aniga ayaa kaa qaadaya. Iidan waa mid ka diidiidaysa. Markiina waxa uu bilaabay lacagtii inuu daf uu ka siiyo, meeshan uu kala soo cararo. Tiin iyo Shaan waxay bilaabeen inay soo ceersadaan. Waxay ceersadaanba ugu dambeyn halkan ay Shaaw ku qabatay, iyadoo derbigaani xabad gacana kula qabanayso, oo waxay taagan tahay, ii sheeg halka uu Leon uu jiro. Isagana maa mid u jawaabaya. Dhowr jeer ayayna ku celcelinaysaa. Ugu dambeyna gadaasheedii ayay cod ka maqashay. Waxba daah laga qaadaya ninkii Leona halkani inuu joogo. Shaana markay aragtay muudkeeda gebiaanba waa uu isbedelay, indhaheedana ay ilmo soo buuxiyaan, calaashaan ninkii Leon ahaa xiise ee u qabta darteed, maadaama muddo badan aysan arkin. Sidoo kalena ninkii Tina markuu Leon uu arkay, waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Shaawne iyadoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, Leon waxay bilowday inay su'aalo ay weydiiso, oo waxay taagan tahay, goorma ayaa lagaa soo daayay xabsiga, maxaadna hadda rabtaa in aad samayso? Leon wuxuu u jawaabay taasi inaysan ahayn shaqa iyada u taalo, wuxuuna usii raaciyey iyada iyo ninkii Tiana inay aad isugu soo baxayaan, oo wuxuu taagan yahay waad isku qalantaan. Idan hadalkan marka maqashay aad ayuu kaga careysiiyey. Ninkii Leon ayuuna ku wargelisay tani inay tahay waxyaabo iska caadi ah hadalladiisa, oo waxay taagan tahay kuwani iyo kuwo ka badan ayaa usoo dulqaatay oo nolosheedii zaa'id u saameeyey, hadalkanina zaa'id ima saameyn doono ayay taagan tahay. Leon hadalka intuu dafa ayuu ku yidhi, waxaa kuu sheegay 3 sano ka hor, waxa aad ku samaysa noloshaada ma ahan mid aniga i qusaysa, calashaan waxa aad doonta ayaa samayn kartaa, aniga wax igama gelin. Shaan hadalkaana markay isii maqashay, xanaaqii caradii ayaa ku laba qarxay, oo waxay taagan tahay, waxaa tahay qalbi laabe, oo waxaan kuu malaynaya inaad qalbi leedahay, balse wax qalbi aad leedahay ma jirto, adiga dhan bilaa naxariis ayaa tahay, cijo foodeed xataa oo naxariisa kuguma jirto, mana istaahishid in lagu soo dhowaado oo gabaad lagaa raadis. Leona maa mid u jawaabaya. Markiina waxau bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sii bixitaankiisina Shaa boorsadeedii ayaa ka dhacday. Ninkii niiga ahaa ayaana bilaabay inuu soo qaado, Tian ayuuna ku wareejiyey, halkaa inay isaga soo dhaqaaqeen. Ugu dambeynna soo bixitaankoodii niga waxau bilaabay ninkii Leon ah inuu su'aalo uu weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay, inantaana miyaa tii ah xabsiga ah mar walba aa kaga sheekeyn jirtay, calashaan tii ah sida xaddhaafka u jecleed oo qalbigaaga ku dhex nooleed? Isagana maa mid u jawaabaya oo waa uu ka aamusan yahay. Ugu dambeynna gurigii ayay soo aadeen. Halkaa markay yimaadeenna waxaaba arkanaa ninkii niig ahaa boorso yar inuu kasoo xaday. Halkaan ayuuna bilaabay inuu ku baarbaarto. Ugu dambeynna Leon ayaa ku arkay, wuxuuna u sheegay boorsadaani inuu dib ugu celiyo, oo wuxuu taagan yahay, xaq uma lihid inaa adiga sii haysato, qofkii lahaa uu celi. Isagana waa uu ka aqbalay, balse boorsadaani intuu farfarteynayay boortakiyaabahani furaha lagu xirta ayuu ka helay. Markii ninkii Leon ayuu ku wareejiyey. Leon markuu gacantiisa uu ku qabtay boortakiyaabahani, waxay dib u celisay maskaxdiisa, isagoo galaya xasuuso hore. Maalinta xigtana ninkii Leona waxa uu soo aaday Jia, isagoo halkaan kula kulmaya, wuxuuna ku wareejiyey boorsadii yareed ee Shiao. Idin intay soo qaaday ayay Shiao ku wareejisay. Shiaona markay aragtay waxay taagan tahay, halkee ayaa ka keentay? Ma ninkii Leon ayaa kuu soo dhiibay? Idin maa mid u jawaabaysa. Mar dhowr jeer ayayna ku celcelisay. Jana waxay bilowday mawduuca inay badasho, oo waxay taagan tahay, adiga iyo Tian aad ay isugu soo bixaysiin oo waxaad tihiin dad aad isugu wanaagsan. Idina kulaha, sida amood waxba uma jiraan, aniga isaga wax naga dhexeeya malahan, keliya laba qofood oo saaxiiba ayaanu nahay, marka meel kale hanala aadin. Idina waa ay dhoola caddaysay. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaaqdo. Soo bixitaankoodana waxaana arkanaa ninkii Leon ahaa isagoo halkaani socda, xasuusanayna xasuuso hore isaga iyo Shaw dhex maray. Sila midan waxaan arkanaa Shaw iyada laftarkeedii inay xasuuso hore ee ku jirto. Ugu dambeynna Shaw waxa ay timid jaamacaddii ee wax ay ka baranaysay, calashaan isla jaamacaddii ee labadoodii ay dhigan jireen. Halkan ayayna bilowday xasuuso ay ku gasho. Sidoo kale ninkii Leona waxaynu aragnaa saqafka sare ee jaamacadda in uu joogo, waana meeshuu mar walba uu fadhiisan jiray. Halkan aynu ku fikirayaa. Ugu dambeynna Shaw qaybta sare ee saqafka ayay timid. Halkaana marka ay soo gaartayna cidna kama aysan arkin, oo ninkii Leona waa uu qarsoomay, balse waxay aaminsan tahay qof halkani inuu sii joogay. Sii bixitaankeedana mar qura indhaheeda waxa ay ku dhaceen boortakiyaabaha furaheedii ee ka maqnaa. Dabadeedna saa wax walba u faano muuqaalka 7 sano ka hor ayuu dib ugu laabanaya. Waxaan ogaanaynaa maanta inay tahay maalinta Shaaw ugu horeysay jaamacadda. Dhammaan ardaydoo idinleh saf dheer ayay ku jiraan si u helaan buwaagta jaamacadda, laakiin waxaan arkanaa halkani inuusan joogin ninkii Leon ah. Dhammaan ardaydoo idinle aad ayay u welwelsan yihiin. Markiina macalinkan ayaa soo muuqday, isaga oo bilaabay inuu ku dhawaaqo magacyada ardayda uu buwaagta uu u qaybinayo. Markiina wuxuu ku dhawaaqay magaca Leon, waxaana soo muuqday wiil handsome guy ah, timacad leh, aadna u qurux badan. Qof walba halkani joogana waa uu la dhacsan yahay, quruxdiisii ayuu la ina daraandarayaa, hoos ayay iska leeyihiin, alla qurux badanaa. Balse waxaan arkaynaa Shaw inay u aragto ninkii Leona qof iska caadi ah, maba la dhacsano oo maba uusan cajabinin. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Shaw iyo best friendigeedii Han iyaga oo maqaayadani ku wada sugan. Hana taleefankeedii ayaa soo dhacay, dibaddii ayayna usoo baxay si ay uga soo hadasho. Isla markaana Shaw waxay isku gudgashay halkaani inay cuntada ay kusii cunto. Markiina waxaaba soo muuqday ninkii Leon ahaa. Dhinaceedii ayuuna soo fadhiisay, isagoo dhoola cadeynaya ayuuna su-aalo u weydiiyey, oo wuxuu taagan yahay, cuntadaani ma ka heshay? Sidee ayuuna kula muuqdaa dhadhankeeda? Iidan waxay sheegtay cuntadaani inay aad ay u macda, oo waxay taagan tahay maqaayadan cuntooyinka ay samaysay aad ayaa kaga helaa. Isla markiina halkan Haan ayaa kasoo muuqatay. Shaw ayayna ku tiri, cuntadaana cuntadaadani maahan, cuntada miiskaasi ayay saaran.
Tahay. Markay aragtana Shaw waa ay naxday. Waxba daha laga qaadaya cuntadan ay cunaysa inuu leeyahay ninkii Leon ahaa. Zaid ayayna u naxsan tahay, xisho xishood ayayna dareemaysaa. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Shaw iyo saaxiibadeed ahaan inay fasalka ay kasoo daaheen. Waxayna arkeen kuraastoo idil inay buuxdo, kelina kursigana ayaa bannaan. Shawna waxay bilowday inay la soo fadhiisato ninkii Leon ahaa. Inta xiisadii ay socdana, macalimadii ninkii Leon ahaa waxay weydiisay ardayda inuu isbaro. Isagana waa uu istaagay, magaciisii halka uu ka yimid iyo shakhsiyadiisii ardaydana uu u sharxay. Fadhiishadii u fadhiistana, macalimadana ardayda waxay ku wargelisay inay halkan ay ku dooran doonto kaabagalaas iyo ku-xigeenkiisa. Islamarkaana intii ay warkii ay sii wadana, Shaa waxay aragtay ninkii Leona kombyuutarkiisa inuu ku yaro mashquulsan yahay. Xaggiisa ayayna u dhawaatay si ay u eegto, balse markiiba isagoo iska mashquulinaya, Shaa wuxuu u sheegay macalimadii inay ka codsatay inay yara istaagto, nafteedana ay u sharaxdo, ardaydana ay isbarto. Iidan runay moodaba intay istaagtay ayay bilowday inay macalimadii iyo ardayda ay isbarto, balse maadaama ama laga codsanin, macalimadii waa ay yaaban tahay. Ardayda idinla waxay bilaabeen inay Shaaw ay ku qoslaan. Tanina waxay keentay Shaaw iyadoo xishoonaysa inay yara fadhiisato. Muuqaalka xigana waxaynu aragnaa dhammaan ardayda oo idil iyaga oo habeenkii jooga jaamacadda si ay daraasadda iyo waxbarashadooda ay sare ugu sii qaadan, oo halkan ay tuition ku qaadanayaan. Balse waxaan arkaynaa ardayda oo idil inay ka maqan tahay laba arday oo keliya, waana Leon iyo Jiao. Han iyo arday intoodii kale markay arkeen aad ayay u walwalsiyin, oo sababtoo ah labadooda maqnaanshaha ay fasalka ay ka maqan yihiin waxay dhammaan ardayda oo idil ay lumin doonaan dhibcooyin, maadaama ay labadaasi ay yihiin kaabgalaas iyo ku-xigeenkiisa. Markiina Shaa waxay bilowday inay fariin ee u dirto ninkii Leona iyagoo ka codsanaya fasalkii in uu yimaado. Isagana wuxuu kusoo jawaabay: "Maxaa kaa galay haddii aan fasalkii imaado iyo haddii kale?" Shaawna waxay isku dayaysaa inay ku qanciso, laakiin isagu maamid hadalkeeda dhegeysanaya, waa uun iska inatiraya. Dabeedna Shaaw iyo saaxiibadeedii dibaddii ayay usoo baxeen. Hana waxay bilowday saaxiibadeedii Shaaw inay ku qalqaaliso oo ay ka dhaadhiciso ninkii Leon ahaa ee kusoo qanciso inuu fasalka uu yimaado, xiisadan uu soo xaadiro. Iidan waxay taagan tahay: "Anigana Jiya ayaa aadi doona oo kasoo dhaadhici doona si aanan buundooyinna looga goosanin." Balse Shaaw ma iska diididaysa, waxay taagan tahay: "Weligii inta nolosheedii ka dhiman ninkaas lama hadlaayo, oo waa arkaysa sida uu ila hadlayo maahano." Balse saaxiibadeeda Hana ayaa isku dayaysa inay Shaaw ay ka dhaadhiciso. Ugu dambeynna baryo iyo tugmaba kadib waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday ninkii Leona in ay soo raadiso. Halkaan ayna ku aragtay, waa ayna soo dabagashay. Dhismaan ayuuna soo galay, sidoo kale waa ay kasoo dabagashay. Qaybta sare ee saqafka ayuuna soo gaaray, balse halkaan markii ay timid gebaanba waa ay weyday. Soo bixitaankeedina silama filaan waxay aragtay ninkii Leona oo soo baxaya. Halka ayna bilowday inay kula hadasho, isagana waa mid iska nitiraya. Waxayna ka codsatay xiisada fiidka ee habeenkii in uu soo xaadiro, isagiina waa mid iska diidaya. Dhowr jeer ay ku celcelinaysaa, isagana wuxuu taagan yahay maba xiiseynayo, mana rabo inaa halkaasi imaado. Balse Shaaw waa mid dan leh, waxay taagan tahay: "Waxaan kaa codsanaynaa inaad fasalka timaado, aniga keligii maane, dhammaan ardaydoo idil ayaa kaa codsanayso, sababtoo ah haddaad idin maqan tahay dhammaan ardaydoo idil buundooyin ayaa laga jaran doonaa." Isagana hadalkeeda maba ku socdo, wuxuuna usoo jeediyey labadooda inay game wada ciyaaraan, oo wuxuu taagan yahay: "Gamekan haddii aad ku guulaysato rabitaanka waa kuu fulin doonaa oo xiisadaasi waa soo xaadiri doonaa." Idan halkaa maqmaqshay aad ayay ugu farxday. Markiina gamekan ayuu u dhiibay si ay u ciyaarto, balse waxaa ogaanayna gamekani in loo sameeyey inaaba lagu guulaysaninbo. Shaawne si joogta ayay isku dadayeysaa, balse mar walba waa mid ku guuldaraysanaysa. Iyadoo xanaaqsan ayay bilowday ninkii Leona inay ku jeesato: "Maxay tahay sababta gamekan ay ugu dhiibtay adigoo og inaan lagu guulaysan karin?" Asagana wuxuu taagan yahay: "Adigu ima jeclid, igamana helin, oo waa i karahsataa, oo aragtideeda ayaa ku dhibaysa, sidaas darteedna ani maba rabo xiisad ah adiga joogta inaan soo xaadiro." Shaawne hadalkan marka maqshay aad ayay kaga carootay, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Gurigeeda markaa timid waxay bilowday inay isku daydo sidii ay u guulaysan lahayd gamekani. Dhowr jeer ayay ciyaaraysaa, balse maysan helin waddo ay ku guulaysan karto. Aad ayayna u niyad jabtay, madaxeeda ayayna foraarinaysaa. Maalinta xigtana ninkii Leona waa uu soo daahay. Dhammaan ardaydoo idilna waxay wada fadhiisteen kuraastoo idil marka laga reebo kursiga Shaaw dhinaciisa. Leona isagoo isdhanacay ayuu bilaabay dhinacoodii inuu soo fadhiisto. Macalinkaana wuxuu gudagalay xiisadda inuu bixiyo. Inta lecturekaana uu socdana waxaan arkaa ninkii Leona Shaaw inuu dadaansanayo, lugta uu ku garaacayo. Idin intay aad u carootay ayay bilowday inay si xun ay u laado. Markiina professorkii ayaa arkay, labada xaggooda ayuuna soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu istaajiyo. Qaybtan halkaan ku egtaa, waxaanoo balaanaa qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin, canshuurta ka bixo, muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Waxaanoo balanaa part 2. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.